Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaridka ee ku midaysnaa Golaha Mustaqbalka oo dhexdooda kala booday, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka caroodeen tallaabo uu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxtooyada Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay iska hornimaadyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ku jeesjeestay siyaasiyiintii mucaaridka ee lasoo afjaray, hubkoodana ay la wareegtay dowladda. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo murashaxiintii kale ee madaxtooyada Koonfur Galbeed kula tartamayay guddoomiyaha baarlamanka oo qaadacay habka ay wax u socdaan, iyagoo soo jeediyey in Aadan Madoobe iscasilo. Waxaan sidoo kale idiin haynaa warbixin la xidhiidha maxay tahay sababta dowladda Maraykanku ay ishor istaagga ugu samaysay garsooraha heer caalami ee Soomaaliyeed Cumar Cartan. Muxuuse ka yidhi isagu arrintani markii ugu horraysay oo uu ka soo hadlay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo Israa'iil oo lasoo bandhigay in ay ku dhex milantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, madmadow xooggan ayaa la soo warinayaa inuu soo kala dhex galay saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo ka kooban xubnaha Madasha Samata Bixinta oo badankoodu ka soo jeeda goofka Muqdisho iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kala shakigan iyo madmadowgani waxa uu si gaar ah uga dhex bilowday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo loo tiiriya shakhsiga ugu sarreeya mucaaridka fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, iyo garab kale oo ay hormuud u yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Arrintu waxay ka soo bilaabatay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ay ka caroodeen isku soo dhowaanshiyaha gaarka ah ee ka dhex bilowday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo aan ka tirsanayn Golaha Mustaqbalka maalmihii lasoo dhaafay, wixii ka dambeeyey markii ay gacanka hadal ka gaadhay xiisadda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhaliilay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu si fudud ugu wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo aan horay uga tirsanayn isbahaysigooda, hoggaanka wadahadallada ay la gelayaan dowladda federaalka si looga arrinsado qodobada laysku hayo ee ay ugu horreeyaan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey xurgufi ugala dhexaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sidoo kale sheegeen inay aada uga xumaadeen shirkii jaraa'id ee Sheekh Shariif uu la qabtay Farmaajo, kaasoo iyaga horay uga diiday madasha samata bixinta in ay si wadajira ula hadlaan warbaahinta markii Sheekh Shariif laga soo saaray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis, dibna ugu laabtay xayndaabka Xalane. Xubnahaasi mucaaridka ayaana u arkaha in Farmaajo oo aan ku lug yeelan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhex maray mucaaridka iyo dowladda kana dhacay magaalada Muqdisho uu si fudud ku helay dhibco siyaasadeed iyo saamayn aad u sarraysa.
Kadib shirkii jaraa'id ee uu la qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligaasoo isagu hoggaanka u noqday wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaridka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku casuumay shir saddex geesooda oo dhex maraya isaga, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxay ku eedeeyeen xubnahani Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu cidlo kaga tegay saaxiibadiis, islamarkaana uu ka doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la aaminsan yahay in Sheekh Shariif qudhiisa uu ugu ciilqabay xubnaha mucaaridka ee ka soo jeeday beesha Habargidir inay ka dhabbacdeen iska horrimaadyadii iyo xaaladihii gacanka hadal ee ka dhacay magaalada Muqdisho markii dowladda federaalku ay weerartay guryihii ay degganaayeen Xasan Cali Khayre iyo isaga. Xubnahani mucaaridka ah ayaa sidoo kale ka walaacay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhexda ka soo galay wadahadallada ay dhexdhexaadinaysa dowladda Turkiga oo ay doonayeen in uusan ka soo muuqan, islamarkaana ay u dhexeeyaan Golaha Mustaqbalka oo ah isbahaysiga mucaaradeed ee ugu awoodda sarreeya dalka haatan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa la sheegay sidoo kale inay ka codsadeen wafdiga dhexdhexaadinta wada ee dalka Turkiga in wadahadalka doorashada lagu soo koobo Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, wafdiga Turkiga oo ka gows haystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday codsiga ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxayna sheegeen in Farmaajo uu yahay siyaasi miisaan leh, islamarkaana ay muhiim tahay in laga soo qeybgeliyo wadahadallada mucaaridka iyo madaxtooyada ee looga hadlaya doorashooyinka iyo masiirka waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalladiisii ugu dambeeyey, gaar ahaana shirkii jaraa'id ee uu la qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa loo arkayay mid hadalladiisu ay ka yara dabacsan yihiin xubnaha kale ee mucaaridka, taasoo qudheeda kalsooni ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna haatan la sheegay inuu go'aansaday in aanu shirarka soo aadan ee uu la yeelanayo mucaaridka si gaara ugu casuumin Golaha Mustaqbalka, hase ahaatee uu ka dhiga kuwa furan oo uu ka qayb geli karo siyaasi kasta oo ka socdaha dhinaca mucaaridka. Waa hagaag. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo dhex maray ciidamada ammaanka ee dowladda iyo kuwa taabacsanaa qaar ka mida hogaamiyaasha mucaaridka oo ay ku jiraan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo arrintani ka hadlay ayaa u muuqday inuu ku jeesjeesay xubnaha mucaaridka ee ciidamada ammaanku ay kula dagaalameen guryihii ay ka degganaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag, halkaasoo markii dambe lagu soo afjaray hubkoodina ay la wareegtay dowladda. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay ka xun tahay rabshadihii dhacay, isagoo xusay in dowladdu ay horay u ogolaatay in mucaaridku ay qabtaan dibadbaxyo nabadeed oo loo asteeyey goobo cayiman si loo ilaaliyo amniga shacabka iyo ka qaybgalayaasha isku soo baxa. Afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku eedeeyey mucaaridka inay ka baxeen qorshihii lagu heshiiyey, islamarkaana ay goobaha dibadbaxyada la yimaadeen hub, arrintaasoo uu sheegay in ay sababtay faragelinta ay ku sameeyeen xaaladda hay-adaha amniga. Sidoo kale waxa uu difaacay tallaabada ay qaaday dowladda, isagoo sheegay in lagu dhaqmay xeerka xakamaynta hubka ee ay horay u ansixiyeen golaha wasiirada. Sida uu tilmaamay, dowladda waxaa waajib ku ahaa inay ka hortagto hub lagu dhex qaato magaalada Muqdisho, sida uu tilmaamay shaqadaasina waa ay qabsadeen hay-adaha ammaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u fasaxday inay dibadbaxyo ku qabtaan goobo loo cayimay mucaaridku, balse arrintaasi waxay u rogeen in hub waaweyn loola soo baxo dowladda.
Gacmaha kama laabanayno arrintaasi, waxaana la dhaqan gelinayaa xeerka xakamaynta hubka oo ay xukuumaddu ansixisay, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo bixiyey waraysi gaar ah. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa si cad u diiday eedeymaha uga yimid mucaaridka, kuwaasoo dowladda ku eedeeyey inay mas-uul ka ahayd iska horrimaadyadii dhacay. Dowladda ayaa ku adkaysatay in tallaabooyinkii la qaaday ay ahaayeen kuwo lagu sugayay ammaanka iyo nabadgelyada caasimadda. Hadalkan ayaa kusoo beegmayaa xilli hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay toddobaadkan soo bandhigeen hub tirabeel ah oo ay sheegeen inay ku qabteen howlgallo hub ururin oo laga fuliyey degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag, kuwaasoo ka mid ahaa goobihii ay ka dhaceen iska horrimaadyadii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada siyaasiyiinta mucaaridka ah ee qorshaystay inay la dagaalamaan dowladda. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Murashaxiinta hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wiilka uu dhalay Brofesor Jawaari oo ka mid ahaa kuwa ugu cadcad ayaa shaaciyey inaysan ka qayb geli doonin doorashada maamulkaasi ilaa uu xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilo murashaxa ay wadata dowladda federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo murashaxiinta kale ayaa sidoo kale waxay walaaca ka muujiyeen hanaanka ay imika wax u socdaan, kaasoo ay ku tilmaameen inaanu ahayn mid hufan oo laysku hadlayn karo. Labada murashax waxay sheegeen in tartanka doorashada uu u baahan yahay jawi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, iyagoo muujiyey walaac ku saabsan in murashax xil qaran haya uu islamarkaana u tartamo hoggaanka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inaanay suuragal ahayn in si siman loola tartamo murashax haya xilka guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama uu weli ka tirsan yahay hay-adaha dowladda federaalka. Waxaan u baahannahay murashax aan simannahay, qof xil qaran haya lama tartami karno, ayay ku yidhaahdeen hadal ay si wadajira u soo saareen. Labada murashax ayaa sidoo kale tilmaamay inay aqbaleen nidaamka doorashada qof iyo codka, inkastoo ay sheegeen inay jiraan arrimo badan oo u baahan dib u habayn. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay si muuqata u taageerayso hal murashax, iyagoo ugu baaqay dhinacyada ay qusayso in la saxa qodobada ay taabanayaan si loo helo doorasho lagu wada kalsoonaan karo. Labada murashax waxay sheegeen inay heleen xog muujinaysa in qaar ka mid a xildhibaanada lagu amray inay sawiro ka qaadaan waraaqaha codbixinta si loo ogaado cidda ay codkooda siiyeen, arrintaasoo ay ku tilmaameen mid halis ku ah xorriyadda xildhibaanada, qarsoodiga codka iyo hufnaanta geedi u socodka doorashada. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey dowladda federaalka, isagoo ku dooday in mas-uuliyiinta heer federaal ay si muuqata ugu lug leeyihiin taageerada hal murashax, taasoo uu ku sheegay inay dhaawici karto dheelitirnaanta iyo hufnaanta doorashada. Shariif Xasan ayaa sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ay tahay tijaabo muhiim ah oo lagu qiimeynayo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin doorasho xor iyo xalaal ah oo ay si madax bannaan u doortaan hoggaankooda. Waxaan aaminsannahay in doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo ay ku dhisan tahay dhowrista sirta codbixinta, madax bannaanida xildhibaanada iyo ku dhaqanka shuruucda doorashada. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa hay-adaha ay qusayso inay deg deg uga jawaabaan cabashooyinka la gudbiyey si loo ilaaliyo kalsoonida iyo sharciyadda doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Murashaxiinta ayaa ku baaqay in si deg dega wax looga qabto cabashooyinka ay gudbiyeen si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada, waxayna ka digeen haddii aan wax laga qaban cabashooyinka inay dhibaato ka imaan kadha doorashooyinka Koonfur Galbeed. Maalinta berri oo ku beegan 10-ka Juun ayaa loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo socotay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaana laga cabsi qabaa in Aadan Madoobe oo keligiisa uu tago hoolka doorashada, maadaama xubnihii kale ee la tartamayay hadda ay walaaca ka muujiyeen hanaanka wax loo wado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay caqabadihii uu la kulmay garsooraha Soomaaliga ee heer caalami Cumar Carte, oo qorsho uu ahaa inuu ka qayb galo garsoorka ciyaaraha koobka adduunka. Waxaana ay sheegtay dowladdu inay fashilmeen dadaalla xal loogu raadinaya arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si weyn ay uga xun tahay duruufihii sababay in garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga Cumar Carte uu ka baaqdo ka qaybgalka tartanka kubadda cagta caalamiga ee hadda ka socda dalalka Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadaalla ay samaysay wasaaradda oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ay suuro geli waayeen in xal laga gaaro arrinta garsooraha Soomaaliyeed, maadaama go-aanka Maraykanka ee dhinaca socdaalku uu yahay mid aan cidna lagala gorgortamin. Nasiib darro, inkastoo dadaaladaas xooggan la sameeyey, ma suuro gelin in xal laga gaaro garsoore Cumar Carte. Wuxuu tusaale muuqda u yahay kartida, adkaysiga iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda. Wasaaraddu waxay xaqiijisay taageerada buuxda ee garsoore Cumar Carte, waxayna sii wadi doontaa taageerada horumarintiisa xirfadeed iyo ka qaybgalka fursadaha caalamiga ah ee mustaqbalka. Baaritaano ay samaysay warbaahinta caalamiga ah ee u janjeedha dhinaca sboortiska ayaa lagu ogaaday in Cumar Carte uu watay ama ku socdaalayay baasaboorkiisa Soomaaliga, gaar ahaana midka la siiya tixgelinta gaarka ah ee diblomaasiga, markii uu tegay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo intaa kadib waaxda socdaalku ay sheegeen in waxyaabo ka khaldan ay jiraan dukumentiyada uu ku safrayay garsooraha caalamiga Cumar Carte. Intaa kadibna waxaa dadaal xoogan bilaabay ururka kubadda cagta caalamka ee FIFA iyo xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, kuwaasoo dhammaantoodbaa fashil kusoo dhammaaday. Waxaana lagu guul daraystay in dowladda Maraykanka lagu qanciyo in garsoorahan la siiyo fiisaha, islamarkaana uu ka qayb galo ciyaaraha World Cupka. Dhinaciisa, garsoore Cumar Carte ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladiisa iyo mustaqbalkiisa xirfadda garsooranimo, kadib markii Maraykanku uu diiday inuu dalkugalka siiyo, dadaaladii dowladda federaalka iyo FIFAna ay fashilmeen. Inkastoo xaaladan waxaan ku jirnaa niyad wanaagsan, waxaan diiradda saarayaa caqabadaha xiga ee xirfadaha garsooranimo. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo FIFA iyo xiriirka kubadda cagta ee Afrika dhammaan taageeradooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doono heerkayga garsooranimo anigoo diiradda saaraya mustaqbalka. Waxaan uga mahad celinayaa bahda kubadda cagta fariimahooda. Waxaan u rajaynayaa saaxiibaday guul inta lagu jiro koobka adduunka. Waxaan rajaynayaa inaan mar kale kula midoobo tartanada mustaqbalka, sida uu sheegay. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta iyo taageerayaashooda ayaa bilaabay inay taageero xoogan u muujiyaan garsoore Cumar Carte, iyagoo cambaaraynaya qaabka ay ula dhaqantay xukuumadda Trump. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Sakariye Maxamuud Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in Israa'il ay si qoto dheer u dhex gashay hay-adaha iyo go'aamada siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo mas-uuliyadda koowaad dusha ka saaray Soomaalida laftooda iyo hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Sakariye oo waraysi gaara siiyey wargeyska Egypt Independent ayaa waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta gudaha nidaamka siyaasadeed ee jilicsan iyo maqnaashiyaha barnaamij qaran ay Soomaaliya ka dhigeen dal u nugul faragelinta shisheeye. Israa'iil waxay si qoto dheer u dhex gashay hay-adaha Soomaaliya, waxayna saameyn ku yeelatay go-aanka siyaasadeed ee waddanka, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi aysan ku imaan awood shisheeye oo kaliya, balse ay sahleen.
Khilaafaadka Soomaalida, tabardarrida hay-adaha dowladda iyo hoggaan uu ku tilmaamay mid aan dalka u horseedin heshiis siyaasadeed oo qaran. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.